Ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Dharkeenley ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaari caasi ah, kaa oo markiisa hore lagala baxay garaash ku yaalay degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusii xoogaysanayay burcadda noocyadeeda kala duwan. Waxaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen dadka milkida ahaa oo uu ka maqnaa gaarigan, iyagoona sidoo kalena u mahadceliyey taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley, Gaashaanle Jimcaale Cadow Maxamed Jimcaale Dhoole. Waxa ayna sidoo kale baaq u direen dadka ilaalada ka ah garaashyada lagu xareeya gawaarida noocyadeeda kala duwan, waajibna ay ka saaran tahay ilaalinta hantida lagu ammaanaystay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Maxamuud. Waxay wax u dhaceen gaarigana waxaa laga soo qaatay geerish ku yaalo Jamhuuriyo Kaaraan. Waxaan laga soo xaday xalay toole. Marka waxaa lagu qabtay degmada Dharkenley, waxaana gacanta ku dhigay booliska ee degmada Dharkenley. Saakay ilaa iyo aroortii ilaa iyo caawadan ay joogno waxaan baadigoobeynay gaarigan. Waxaan tegeynay hadba saldhigba saldhig ka dambeeya waa tegeynay. Marka waxaan noo soo sheegay gaariga inuu yaalo degmada Dharkenley, welibana uu yaalo saldhigga ee degmada Dharkenley.
Waa tahay, yaad u dhiibtay marka hore gaariga?
Gaariga waxaa u dhiibay ninka geerishka mas-uulka ka ah oo magaciisa loo Ismaan Buufow. Marka isagaa furaha iyo gaariga wax dhan ku wareejiyey. Marka gaariga mas-uuliyaddiisa kuleytaba un ma uusan qaadanin, wuu dayacay. Marka waxaan bulshooyinta Soomaaliyeed aan kula talin lahaay dhammaantood inay ka taxadiraan meelaha ay hantidooda iyo gawaaridooda ay dhiganayaan, kana fiirsadaan kuleytaba meelaha ay baawartooda iyo hantidooda ay dhiganayaan. Waxaan balyeynayaa guusha ay gaareen booliiska degmada ee Dharkenley, khaasatan ee Jimcaale. Waxaan leeyahay taliya, aad aa umahadsan tahay, kuleytaba kheer Allah ku siiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in kuleytaba qof walba oo dhiban oo Soomaaliya oo muslina insha Allah inuu sidaas kuleytaba un usii caawiyo. Taliya, Ilaahay ha ku barakeeyo, sidaas u korona.
Waa tahay, dadka jooga garaashmanka mas-uulka ka ah baabuurta loo dhiibo maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Waxaan ugu baaqayaa in hantida loo dhiibay ee mas-uulka ay ka yihiin inay ka taxadaraan kana digtoonaadaan kuleytaba dhagar walba oo ka imaan karta tuugada. Taasaan kaga boorinaya.
Ka waran markii saldhigga degmada Dharkeenley lagaa soo wacay gaarigaagii in lagu helay ee lagu sheegay, maxaad dareentay?
Waxaan dareemay farxad aad u weyn. Kuleytaba shucuurteedana aad iyo aad lama soo koobi karin. Marka kuleytaba un aadaan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga, taliya Jimcaale, iyo dhammaan booliiska Soomaaliyeed, khaasatan booliiska degmada Dharkenley.
Waxaan garaash dhigannay gaari uu lahay nin walaalkay ah, si uu gaarigaas uu u hooyo, ijaarna uu u qaato. Waxaana lan ka qaatay gaarigii saaka. Markaan tagnay, waxaan tagnay meeshii gaariga uu ka maqan yahay. Ninkii ayaan weydiinnay, waxaan dhahnay gaarigii sheeg. Gaarigii halkaanaan ku ogaayo, waa maqan yahay, baadiyow naga ahay, waa naga dhumay, tuugaa qaadatay. Waxay ku arkeen lambar taleefonkii lacagta looga tuuri jiray. Wayna soo waceen, lambarkan yaa la yidhi, annagaa lahaan dhahnay, gaarigaasaan haynaa ay dheheen.
Ninkii garaashka mas-uulka ka ahaa idinka maxaa idin dhex mara markii gaariga aad weyseen?
Ninkii waa doodnay, wuxuu yidhi gaarigu waa ugu maqan yahay, waa jirinaa ilaa daafeed baan ku maqana uu yidhi. Markii ugu dambaysa Afgooyaan dhaafuuri, daafeedaan ka jirinaa uu yidhi. Baadiyuu ka maqan yahay, asna waa ka maqan yahay, annagana waa naga maqnay. Aad ayay noo soo dhoweeyeen, aad ayay ay noogu qabteen, waa mahadsan yihiin, si fiican iyo si wanaagsanay noo soo dhoweeyeen. Gaari marka u nimidna oon baadidii inaan leenaha aan u sheegnana way naga aqbaleen, gaarigaynana fartay naga saareen.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka garaashmanka jooga ee mas-uulka ka ah gawaarida loo dhiibto?
Waxaan dhihi lahay nin allaala ninkii garaashka iskale hantida uu haayo ha xafido, kan wax u dhiibahaana ninka wax u dhiibahayo ha iska fiirsho.
Dhacdadan ayaa ah mid ku cusub magaalada Muqdisho, waxaana ay la yaab ku noqotay maqalka iyo aragga bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimada dalka ee Muqdisho. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimo.